Kulankan ay isugu yimaadeen qaybo ka mid ah bulshada magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag iyo xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee lasoo doortay ayaa waxaa looga dooday shaqada golaha deegaanka, kaalintooda ku aadan horumarka degmada iyo bulshada waxay ka filanayso golayaasha cusub ee dhowaan lasoo doortay.
Waxaan idiin soo dooranaynay in systemkii inuu isbedelo, bulshadiina adeegyadii bulshada, kuwii nidaamkii dawliga inuu degmadii ka hana qaado. So marka waxaan rabnaa marka in aad ka jawaabtaan nidaamkii laydin doortay iyo ujeedkii laydin doortay, inaa aada fahantaan ayaan rajeynayaa. Sidoo kale systemka nidaamka hadda loo guuray oo systemka dawliga ana waxa weeye inaad ilaalisaan magaalada sharafteeda, ilaalisaan deegaanka, ilaalisaan bulshadii idin soo dooratay aa ka timaadeen, ilaalisaan ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala.
Mar kasta oo bulshadu ay danta guud horaysiiso, oo halkay qaacida fiqhiya jirto culimmadu ay yidhaahdaan: idaa tacaaradat almaslaxat alcaama waalkhaasa qudimat alcaama. Danta gaarka ah iyo danta guud markay iska hor yimaadaan, in la horaysiiyo danta guud, waayo waxa ina deeqa waa danta guud.
Bilicda magaalada haddii la hagaajiyo, wadooyinka haddii la hagaajiyo, intaas waa waxqabad. Haddii bulshadii la wacyigeliyo, dowladnimadaba la fahansiiyo waxay tahay, intaasaa waxay tahay horumar. Guul baan idinka firaynaa.
Xildhibaanada bes waxa ma bedeli karaan, laakiin waxaa bedeli kara bulshadoo dhan oo isku xidhan. Waxaa bedeli kara dhalinyarta iyo meel walba dhalinyarteeda horumarisa.
Qashinkii la ururiyey xinkii baa la dhigaya, xinkii isla magaaladii. Dabcan waxyaaba waxaa jirta inagu aynu qabsan karno oo aan loo baahnayn inuu cid kale usu daba fadhiisano. Hadda inaynu meel qashin oo kale samayno inagu ma waayin, dowladdu ka sugmeyn, innagaa qabsan karnaa.
Bulshadu inay iyadu wax qabsato iyo muhiimadda ay leedahay iyo bulshahaan in waxyaalaha asaasiga ee nolosha u hooseeya ee in magaalada nadiifsano, in waxa weeye cusbitaalka indeer ku wareejisano, in waxa weeye waxyaalaha yar oo masiiriga ah ee aadka mataqan u hooseeya in bulshadu ay wax qabsato ee bal tallaabo un qaado.
Reer Xingalool haddii ay iskaashadaan, iyagaa wax badan samayn karaa. Haddii ay isku tashi sameeyaan, iyagaa wax badan horumara gaari karaa. Taa wayna aamintaan golaha deegaanka dhallinyarada ahna inay caqabadaha jiiraan baan rabnaa.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay xarunta Hadaf cilmi baaris iyo horumarinta ayaa sidoo kale ka qaybgalayaashu kaga doodeen muhiimadda dhismaha golaha deegaanka uu ku fadhiyo degmada Xingalool.
Golahan deegaanka muddo ayaa lagu taamayay in la helo. Caqabaad badan baa loo soo maray, shirar badan baa la soo galay. Runtii waxay ku dambaysay oo in maanta aynu leenahay degmadeennu ay leedahay golo deegaan.
Shacabka reer Xingalool waxaan ka rabnaa, magaalada tani waa in badan baysan golo deegaan aysan usoo shaqayn. Haddii aynu inagu loogaha qabsanno oo aynu wax kasta laad kaga dhufanno, waynu isla hadhaynaa, magaalooyinka kalena la tartami mayso.
Ka qaybgalayaasha ayaa kulanka intuu socday sidoo kale ku lafaguray, waxna iskaga weydiiyey caqabadaha soo wajihi kara golayaasha deegaanka iyo sidoo kale fursadaha horyaala.
Caqabadaha runtii dee waa dareemaynaa, meel aan dee system ka jirin hadda asaas u tahay. Systemka isagu marka koowaad baaba ama Puntland ba ku cusub runtii, haddana gaar ahaan gobolka dee caqabaduu leeyahay. Aragtidaas iyo caqabadaha jira waa wax noo record garaysan. Ajendihii aan ku wajihi lahayna iyo facilitygin insha Allah waa haynaa.
Marka waxaa laga rabaa 27-kiina xildhibaan yaan laydinku soo dhex tuurin baradhadaba. Hal baradho qurunsan baa qurmisaa la dhahaa. Hal wax oo carqabad ah oo dhexdiina oo conflict iyo dibadda horta yuusan idinkaga iman.
Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo aysan arki jirin qofka halkan jooga ama gaariga iskaga wata deegaankan ama guriga iskale ama ganacsiga iska haysta. Waxaa laga yaabaa markii la yidhaahdo cashuur baa lagaa rabaa, dee inuusan weligiiba maqalay markii u horreysay tahay. Marka systemkaas in bulshadii wacyigelin baa laga saari karaa, in marka dadka wacyigelin loo sameeyo, in nidaamka dawliga iyo systemka jira la fahansiiyo.
Marka caqabadkaas oo dhan Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa inuu noo sakhiro. Waxaanna kaga gudbi karaa xildhibaano markaanu annaguna isfahamsannahay, shaqadaydana fahamsannahay, bulshadayna fahamsannahay, annagu isku xidhannahay, bulshadaydana ku xidhannahay, shacab dowladdaydana ku xidhannahay, oo aanu qof kasta uu kaalinta uu leeyahay aanu kala shaqayno.
Run ahaantii waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa annagoo hadda curdino oo bilow ah inay wax khayr insha Allah baa Ilaahay ka rajaynaynaa iyo waxqabad muhiim ah inaanu qaban doono. Waayo meesha tani muddo ma ay arag wax maaragtay council ama hoggaan yacnaa degmatan ma ay arag.
Kulankan oo qayb ka ah kulamada xarunta Hadaf ay ka qabanayso degmooyinka ay ka dhacday doorashadii 25-ka May ayaa sidoo kale lasoo jeediyay in xaruntu ay dhankeeda sii wado tababarada iyo aqoon isweydaarsiga bulshada iyo golayaasha deegaanka si loo tayeeyo shaqada iyo waajibaadka golayaasha deegaanka ee dhowaan lasoo doortay.
Aad baynu u kala faa'iidnay. Marka insha Allahu tacaala codsigaa waa ku celcelinaynaa. Kani wuxuu ahaa dood cilmiyeed, laakiin tababaro arrimahan ku saabsan in ururkan cilmi baadhista ee Hadaf Center ay inoo soo qabanqaabiyaan, ina soo gaadhsiiyaan aad iyo aad.
Waa u baahannahay golayaasha deegaanku inay helaan tababaro shaqadu intaan hore bilaabin. Arrinkan waan ka shaqaynayna, waan rajaynaa hay-adaha waaweyn in la kaashano, inaanu fariinta meelo badan gaarsiino, in sidii dadka kan u heli lahaayeen aqoon ku filan ay shaqadu u gutaan.
Cumar Daacad, warbaahinta dowladda Puntland, Baran.
Warbixinaha iyo dhambaalada xarunta Hadaf.